Yaa waxay isku qabsadeen gabal yaroo hiliba inay qaataan. Way isrifeen, way isqanqaniineen. Daanyeer oo meeshaan labadoodaba cadow u eh yaa wuxuu yidhi, anaa idiin qaybinaayo. Miisaan uu sameeyey, markaasuu miisaankii hilibkii laba u kala gooyey, mid yaro weyn iyo mid yar. Markuu kafadii uu saaray, kii weynaa ayaa rogtay kii yaraa. Marka soo lama rabo intii laga soo gooyo dhinaca kale lagu daro si ay isula sinmaan. Wixii dheeraado oo culayskeen isagaa cuna. Marka miisaankii uu ka soo qaadaa, wuu goosanaa. Marka in weyn uu ka goosanaa, wuu ku celinaa. Marka kii hadaayey la rogtay ee ayaa weynaanaya, wuxuu leeyahay haadaa kabiirun, kana hadda weyn. Kii uu soo qaabanaa in kii ka goynaa. Kii hadaayey wax ka goostay ayaa weynaa, kii yaa yaraanaya. Kanuu soo qabanaa, wuu ka goynaa. Kii yaa weyn ilaa suu u waday uu dhameeyey. Ayagana way fiirsana mukulaaliin. Warniyo waxaan ku dhahnay noo qayb aan ku dhahnaye, ma naga cun ayaan ku dhahnay, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi walaale heshiin waaya, saasaa wax loogu qaybiyaa. Soomaaliya marka si wax inoogu qaybinaayo ogaada waa sidaas. Marka inaan inagu qaybsanno ayaa inoo fiican.